Wiil 27 jir Norweji ah ayaa hooyadii oo 67 jir ah ku dilay degmada Hurdal ee deegaan weynaha Akershus ee dalka Norway. Ciidamada booliska oo gaaray goobta uu falkani ka dhacay ayaa si degdega waxa ay gacanta ugu soo dhigeen dambiilahan 27 jirka ah ee hooyadii dilay. Ninkan ayaa la sheegay in uu u adeegsaday dilka hooyadii toorey uuna nafta kaga qaaday, waxaana booliiska ku wargeliyey dadweyne ku sugnaa goobta, kuwa oo wacay booliiska maadaama uu falkani ka dhacayay guriga bannaankiisa. Booliiska oo goobta soo gaaray ayaa waxa ay isku dayeen inay gurmad degdega u fidiyaan haweeneydan oo dhiigbaxaysa, ha yeeshee waxa uu sheegay taliyaha booliiska Magnus Anderson in ay u suurtageli weysay in haweeneydan oo ay u fidiyeen gargaar degdeg ah in ay badbaadiyaan oo ay goobta ku qurbaxday. Wiilkan 27 jirka ah ayaa xabsiga loo taxaabay, waxa ayna booliiska bilaabeen baaritaano ku saabsan habka uu shilkan u dhacay iyo waxa ka dambeeyo. Si taa lamida ayuu taliyaha booliiska Anderson sheegay in la ogeysiiyey qaraabada iyo ehelka haweeneydan geerideeda. Booliiska ayaa sheegay in ay weli waraysiyo la leeyihiin goobjoogayaal ku sugnaa goobta uu falkani ka dhacayay. Degmada Hurdal ayaa ka mid ah degmooyinka ku yaala deegaan weynaha Akershus ee dalka Norway, waxaana ku nool cadadka dad lagu qiyaasay ilaa iyo 3000 oo qofood. Booliiska ayaa sheegay in ay tani ka dhigan tahay in haweeneydan iyo wiilkeeda ay ku wada noolaayeen guriga uu falku ka dhacayay, waxa ayna intaa ku dareen in ay hadda baaritaan xooggan ku hayaan kiiskan iyo waxa keenay iyo waxa sababay, wiilkana uu hadda xabsiga ku jiro oo su'aalo laga weydiinayo sida ay wax u dhaceen. Taliyaha booliiska Anderson ayaa ka codsaday dadweynaha iyo goobjoogayaashuba cid kasta oo macluumaad dheeri haysa in ay la soo xiriirta booliiska. Halka ay wararka ugu doorkaroon idinkaga imaanayaan waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.